Waa soo dhoweyn diiran oo loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo si rasmi ah u soo gaaray magaaladan Jowhar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada waxa uu salaan sharaf uga qaadanayaa cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo soo dhoweyntiisa u gaaray garoonka diyaaradaha ee magaaladan Jowhar. Kama marna barbaarta gaashaaman oo iyagana u heelan mar walba soo dhoweynta madaxda dowladda Hirshabelle, hase yeeshee waxa ay warmihii iyo gaashaankii ku dul rogayaan ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Ururada habeenka oo iyagana qayb ka ahaa soo dhoweynta ku-xigeenka madaxweynaha ayaa u sacabtumayay wafdigan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta Hirshabelle ee Jowhar, gaar ahaanna madaxtooyada, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay in safarro kala duwan uu ku kala bixiyey magaalooyinka Beledweyne, Muqdisho iyo meelo kale oo uu u tegay arrimo quseeya maamulkan.
Saad ogtiiba muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daaraayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaano hadalka iiga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisayo. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan waktiga dheer aan soo wadnay ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkaan madaxda Hirshabeelle oo joogtay annaga nimankaynii halkaa ku maqnaa ee shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan shaqada ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay annaga ragga inimid markaan iswarsanno shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay, waxaan leeyahay marka hore nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay ha la waafajiyo.
Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan waxaa ka socda mashaariicyo kala duwan oo horumarineed, iyadoona madaxda dowladda Hirshabelle ay dadaallo ku bixinayaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalooyinka Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne, loona qabanqaabin lahaa doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay ka dhacaan Hirshabelle. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.